Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Way salaamaya asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Maanta warkii ugu weynaa abid ayaan halkan idinkugu haya. Waa colaadii Bariga Dhexe oo heshiis horudhaca markaasi laga gaaray iyo Maraykanka oo aqbalay dhammaan dalabaadkii Iiraan ay doonaysay, taasoo loo fasirayo in dagaalkii dhacay ay markaasi Iiraan ay ku guulaysatay, iyo Israa'iil oo ay u joogto maxaynu faa'iidnay markii afka Soomaaliga lagu fasiro. Sidaa daraaddeed muuqaalkan waxaan doonayaa inaan bal ku dul istaago oo aynu bal ku falanqayno 10-ka qodob ee la yaabka leh ee Maraykanka loo laqsiiyey sidii kaniiniga malaariyada oo kale. Maxay yihiin? Maxaa laga fahmayaa? Iyo sidee loo fasirayaa marka laga hadlayo mas-uuliyiinta Maraykanka xilalka haya, falanqeeyaasha caalamka ah iyo dadka kala duwan ee arrintan ka hadlaya? Waxaan sidoo kale aynu bal fiirin doonaa dabaaldegyo isqabsaday oo gudaha magaalada Tehraan xilliga aan muuqaalkan duubaya ka socda. Soo dhawaada meel walbo joogtaan iyo soo walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Weli dhankayga waxay ka tahay 7-dii Abriil 2026-ka, waana markii labaad oynu hawada ku kulmayno. Saaxiibadayda kala duwan ee ku nool caalamka, kuwa ay subaxa u tahay waxaan leeyahay subax wanaagsan iyo war weyn oo aan la filaynin. Kuwa ay fiidnimo u tahay sida North America iyo meelaha la midkaana, waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, ku seexda war weyn oo aanna horey loo filaynin. Soo dhawaada. No waxay awal inoo joogtay in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump uu ku hanjabayey inuu burburiyo kaabayaasha Jamhuuriyadda Iiraan, markaynu ka hadlayno dhanka korontada iyo markaynu ka hadlayno biriijyada ay dadka shacabka ah ay markaasi ay marayaan. Trump hanjabaadahan ayaa waxaa la aaminsan yahay inuu oga dan lahaa inuu wax un heshiisa oo xabad joojinah uu la galo Jamhuuriyadda Iiraan, sida keliya oo uu markaasi ku heli karana dabcan ay tahay inuu isku dayo inuu markaasi hanjabaad u diro Jamhuuriyadda Iiraan. Laakiin waxaa mucjiso noqotay in shacabka Iiraan ayba meelihii uu lahaa Trump waan burburinayaa, sida biriijyadii iyo xarumihii korontada, ayba soo hordhoobteen.
ای مهر رخشان، زیر سایه حیدر باشی ای میهن خدایی.
Dadkii shacabka ahaana ayba noqdeen kuwo aan ka baqaynin dhimashada iyo hanjabaaddii ka soo baxaysay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump. Marka Trump haddii uu filayey in la carari doono, in laga qaxi doono meelaha ay buundooyinka iyo weliba ka agdhow yihiin xarumaha korontada, waxaa arrintan looga jawaabay in halkaa naftirkeedaba darimo la dhigto, la fadhiisto, lagu cunteeyo. Xataa dad baa kataar ku tumanayay heese aad u macaan oo aanan fahmi karin luuqadda ay tahayna markaasi halkaa ka soo gudbinayay. Taa marka waxay muujinaysaa sida shacabka Iiraan ay markaasi u yihiin shacab geesiyaal ah oo aan marnaba ka baqaynin hanjabaaddii ka imaanaysa madaxweynaha Maraykanka, isla markaasna ay diyaar u ahaayeen inay dalkooda markaasi ay u dhintaan. Marka xilligii uu qabsaday Trump markii ay soo dhoweyd, shacabkuna ay goobihii markaa ayba sii tageen oo ay doonayaanba inay ku dhintaan, dalkoodana u dhintaan, ayaa waxaa isbedelay xaaladii oo dhan kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump uu aqbalay shuruudihii Iiraan ay doonaysay ee 10-ka ahaa. Hore waxaynu ogeyn in Maraykankuna uu 15 qodob uu soo bandhigay, Iiraanna ay 10 qodob soo bandhigtay, laakiin labadoodiiba ay diideen qoloba qolada kale waxa ay markaasi wadato. Trump ayaa ugu dambeyntii marka wuxuu sameeyey back off ayuu sameeyey, dib buu Trump u laabtay, go'aankiisiibuu bedelay. Wuxuu Trump qaatay 10-kii qodob oo markaasi ay Iiraan doonaysay, waana arrin caalamkii oo dhan ay markaasi ay si weyn ay oola yaabeen. Inuu Trump dib u laabtay qodobadan waynu ka arki doonaa. Qaar ka mida mas-uuliyiinta Maraykanka oo arrintaas caada u sheegayana waynu arki doonaa. Marka waxaynu bal kor istaagaynaa qodobada 10-ka ah ee Jamhuuriyadda Iiraan ay markaasi ayadu ay miiska soo saartay, laakiin Trump ugu dambayntii uu markaasi uu aqbalay. Qodobka ugu horreeya wuxuu noqonayaa inuu Maraykanku aqbalay Inuusan qaadi dooninin weerar dambe oo gardarro ah oo Jamhuuriyadda Iiraan markaasi ee ka dhana. Ereyga isticmaalka gardarrada markii la fiiriyo, inuu Maraykanku aqbalo in weeraradii hore Iiraan lagu qaadiyay ay ahaayeen weeraro gardarro ah, isla markaasna uu yidhaahdo weeraro dambe oo dheeraad ah oo gardarro ah ma qaadayo, naftirkeeda ayaa fasiraado kala duwan laga bixinaya. Waxyaalihii uu Maraykanku uu sheegayey iyo waxa uu hadda aqbalina waa kaaf iyo kala dheeri. Maraykanku waxay lahaayeen Iiraan waa threat, waa argagixiso, caalamkay dhibaato ku yihiin, wuxuu ku shaabadeynayay xumaan oo dhan. Laakiin Maraykanku inuu aqbalo inuusan weerar dambe oo gardarra uusan ku qaadaynin, kuwii horena ay gardarro ahayd, ayaa fasiraad weyn ay saarayaan dadka sida weyn arrimaha uga hadlaya. Qodobka labaad waa in Iiraan ay sii maamuli doonto marinka Hormuus, isla markaasna ay biyaheeda u madax bannaanaan doonto. Waa qodob kale oo weyn. Colaadan inta aysan bilaabanin ma aysan jirinin sharciyad iyo maamul si qaas ah dusha oga saaran Iiraan marka laga hadlayo marinkan caalamiga ah. Laakiin hadda waxaa muuqata colaadii markii laga gaaray heshiiskii ugu horreeyey oo xabad joojinaha in Iiraan ay hantiday in marinkan uu yahay mid ayada looga dambaynayo, xataa dowladaha kale ee dhanka Khaliijka ka saaran aan waxba laga weydiinayn. Marinkan Iiraan baa looga dambaynaya. Waxaa loo arkaa inay tahay qodob guul ah oo Iiraan ay ka dhaxashay dagaalka, Maraykanna uu aqbalay in marinkaasi looga dambeeyo oo ay kontarosho Jamhuuriyadda Iiraan.
It's important for people to remember that the Strait of Hormuz was not controlled in a literal sense by Iran prior to those U.S. joint, Israeli joint military strikes that kicked off this entire conflict several weeks ago. Iran responded to those strikes by closing the Strait of Hormuz, and it appears that this ceasefire is predicated, at least in part, on the legitimization of Iran's control of that key waterway, and that goes with an implication of if the waterway can be open temporarily, Iran likely could reclose the strait should negotiations not progress in a way that they see fit.
Qodobka saddexaad ee heshiiskani ku qoran ayaa wuxuu noqonayaa waa in Iiraan loo ogolaaday xuquuqda nukleerka iyo weliba sii kobcinta uraniumka waxa la yidhaahdo. Waa markii ugu horreysay oo taariikhda aynu arkayna Maraykan oo aqbalay inay Iiraan xaq u leedahay inay nuclear samaysato iyo inay sii kobciso. Waa qodob weyn oo aan la filayn. Anigu waxaan kala garan lahay inaan soo jeedo iyo inaan jiifo. In Maraykanku maanta aqbalo in Iiraan ay right u leedahay, inkastoo heshiisku uu yahay mid 2 asbuuca, laakiin waa arrin weyn in Maraykanku uu aqbalo inay Iiraan xaq u leedahay kobcinta iyo samaysashada uraniumka ama nuclearka. Qodobada kale ee afraad iyo shanaad markii la fiiriyo, ayaguna waxay ka hadlayaan waa in cunaqabataynaha kala duwan ee Maraykanku uu saaray, maxaa la yidhahdaa, Iiraan in laga qaado, midda primaryga ah iyo midda kale oo ayaduna secondaryga ah. Waa laba cunaqabatayn oo kala sarreeya ama kala awood badan, labadana uu Maraykanku kusoo rogay Jamhuuriyadda Iiraan. Labadaba waa laga qaadaya ayaa ku qoran 10-kan qodob. Qodobka lixaad markii aynu fiirino, waxaa ku qoran in Qaramada Midoobay naftirkooda ay joojiyaan kharaarada ka dhanka ah Iiraan oo 40-kii sane ee hadda lasoo dhaafay lagu hayay. Xataa midii dhanka Qaramada Midoobay Iiraan waa laga qaadaya. Qodobka toddobaad markii aynu fiirino, waxaa ku qoran in meesha laga saaray iyo in la joojiyey shaqadii ay qabanayeen qolada hay-adda ah ee caalamiga ah ee markaasi indha indhaysan nuclearka, islamarkaasna loo yaqaano watchdogga, ayaa termination la siinaya. Ayaga iyo maamulkooda iyo madaxdooda iyo shaqadii ay qabanayeen oo dhan ayaa Iiraan laga qaadaya. Shaqada nuclearka Iiraan ay qabanayso wixii hadda ka dambeeya, cid daawanaysa, cid inspection ku samaynaysa iyo watchdog midna ooma baahna ayaa la yidhi. Mar kale waxaan isweydiinayaa, miyaynu soo jeednaa mise waynu jiifnaa marka la fiiriyo go'aamada uu Maraykanku uu aqbalay? Anigu I can't believe this. Ma arkaysaan? Dib baan ka sheegi doonaa waxaanu maxay noqon karayaan, laakiin waa qodobo ay adag tahay inaan laqno marka la fiiriyo noocay u egyihiin, Maraykankuna uu aqbalay. Qodobka sideedaad markii aynu fiirino, Maraykanku wuxuu aqbalay inuu magdhow u siiyo dowladda Iiraan shacabkii iyo hantidii la burburiyey, inuu Maraykanku u magdhow uu ka bixiyo. Waa qodob kale oo weyn, Iiraanna ay aad iyo aad markaasi ugu gogortamaysay muddooyinkii hadda lasoo dhaafay. Haddaad doonaysaan colaadda inaan joojinno, waa inaad magdhow aad bixisaan.
Ayay yidhaahdeen. Qodobka sagaalaad marka la fiiriyo, waxaa ku qoran waa ka bixitaanka ciidamada Maraykanka gobolka inay ka baxaan. Ma aaminaysaa inuu Maraykanku caawa saxiixay in ciidamada gobolka ka jooga ee Maraykanku ay ka bixi doonaan, taasoo weli aanan fasiraadeeda saxda ah ama si fasiran oo badan aysan ugu qornayn meesha, islamarkaana aan isleeyahay kolley qodobadan qaar badan oo ka mida dib baa loogu laaban doonaa, waana la turxaan bixin doonaa, waana lagu kor shaqayn doonaa. Laakiin haddana in Maraykanku ogolaado in la yidhahdo ciidamada gobolka ka bax, waan ka baxaya uu yidhahdo, waa qodob kale oo la yaabkiisa leh. Qodobka ugu dambeeya ayaa wuxuu yahay oo 10aad, waa in xabajoojintu aysan noqonin mid ku kooban oo keliya Iiraan, laakiin xulafada Iiraanna ay ku kooban tahay. Khaasatan waxaa laga hadlay waa dhankaas iyo Lubnaan inay colaadda ku hayso ay joojiso, dibna ay oga baxdo, oo xabajoojintu xataa dhankaas iyo Lubnaan markaasi way gaarsiisan tahay. 10kan qodob markaa waa rabitaankii Iiraan oo duubduub lagu laqay oo weliba biyo lagu laqsiiyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump. Waana wax ay adag tahayba in la aamino. Siyaabo kala duwan ayaa loo falanqaynayaa. Trump waxaa la leeyahay wuu cararay oo back off ayuu sameeyey ayaa la leeyahay, marka la fiiriyo qaar ka mida mas-uuliyiinta Maraykanka oo arrintan wax ka qorayay saacadii hadda lasoo dhaafay. Tusaale ahaan oo kale, markii aynu fiirino, ninkan waa governorka gobolka New York la yidhaahdo ee dalkani Maraykanka. Wuxuu leeyahay waxaan ku faraxsanahay inuu Trump dib u laabtay, asagoo weliba desperate u ah, asagoo aad ugu baahan inuu heshiis xabad joojinah oo uu gaariga kaga boodo uu markaasi uu galo. Aad baan ugu faraxsanahay inuu meeshii ka soo cararay, heshiis desperate u ahna uu markaasi uu saxiixday. Marka waa governor, inkastoo uu aragti ahaan iyo xisbi ahaan kasoo horjeedo, laakiin haddana wuxuu sheegayaa inuu Trump uu markaasi gaarigii ka booday iyo inuu back off sameeyey wax alla wixii uu isku dayayey iyo wax alla wixii hadafa uu lahaa inta dib oga laabtay, in Iiraan wixii ay doonaysay oo finally uu aqbalay. Haddaba maxaa loo fasiri karaya arrintan? Waa arrin weyn oo aanan hal muuqaal aan oga dhargi karinin. Dad badanna kolley aan soo xigan doono analysiskooda iyo xogo badan oo laga qoran aan soo arurin doono muuqaalada xiga muuqaalkan. Laakiin laba midkood unbay noqon doontaa marka aan fiiriyo hadda macluumaadka aynu hayno iyo xilligan halka inoo joogto. Laba mid bay noqon kartaa arrintan. Midda ugu horeysa waxay noqon kartaa dabcan de in Maraykanka laga adkaaday, uu back off sameeyey oo uu go'aansaday markaa, maadaama uusan tabar u haynin, inuu dagaalka ka baxo. Wax alla wixii Iiraan ay doonaysana uu markaa uu Maraykanka u sameeyo. Waa hal scenario. Waa la kala adkaan karaa, awooduhu waa isbedelaan. Dowlado badan oo caalamka hore usoo maray baa laga adkaaday, Ingiriis baa iska tegey. Marka isbedelka wuu dhici karaa in marka Maraykanku ay taa go'aan ay garowsadeen, waa suuragal. Qodobka labaadna waa inay dhagari jirto labada asbuuc Maraykanku ay doonayaan ay soo abaabulaan dagaal ay qaadayaan, wax walba oo Iiraan ay colaadda ay ku joojin kartana ay la qaataan, kadibna colaaddii oo nooc kale ah ay dib u bilaabatana waa suuragal. Labada option waa waxa keliya ee hadda miiska saaran. Ma jiri karto option kale oo saddexaad oo hadda inoo muuqda. Waa in Maraykanku laga adkaaday iyo inay dhagar iyo tactic dagaal uu jiro oo loo go'aansaday in colaadda 2 asbuuc hakad la geliyo. Ayaduna waa aragti kale oo miiska saaran. Dhanka kale markii aynu fiirino, waxay ku dhawaaqday Jamhuuriyadda Iiraan, weliba Ayatollah Mujtaba Khamenei, hogaamiyaha ruuxiga ah ee Jamhuuriyadda Iiraan, ayaa wuxuu ku dhawaaqay inay guul ka gaareen Maraykanka. Weliba markuu Maraykanka leeyahay, si adag ayuu Maraykanka markaasi ola hadlayaa oo hadal jilicsan xataa kulama hadlayo. Marka guul baynu ka gaarnay, dalabaadkii aynu rabnay oo dhanna way aqbaleen, waana ku qasabnay, ayuu leeyahay Mujtaba Khamenei. Hadalkaas uu sheegay ayuu wuxuu u dirayay shacabkiisa. Wixii intaa ka dambeeyey marka Iiraan oo dhan waxaa ka bilowday dabaaldegyo waaweyn oo aan horey loo arag. Laakiin inta aanan arrinta dabaaldega idiin gelinin, bal Israa'iil ayaynu bal fiirinaa. Dhanka Israa'iil markii la fiiriyo, xilliga aan muuqaalkan duubayo, inkastaysan official statement ka soo bixinin maamulka Israa'iil, haddana mid ka mid a aqoon-yahanadooda ugu waaweyn oo ay wax weydiiyeen ayuu ninkaanu ka mid yahay soo qoray qoraalkani. Waa nin ka mid a raggii khuburada ahaa ee madaxda ka ahaa xarumaha nuclearka nin ka mida weeye. Horey baynu hadda ka hormar usoo qaadanay post uu leeyahay. Ninkan wuxuu leeyahay maxaynu hadda faa'iidnay? Hadafyadii aynu lahayn oo dhan lama xaqiijin buu leeyahay. Saddex hadaf buu sheegaya. Wuxuu leeyahay marka ugu horeysa gantaaladii aan rabnay inaan burburino Ama nidaamyadii ama nidaamkii gantaalada ee Iiraan lama burburinin, nuclearkoodii lama burburinin, maxaa la yidhahdaa, marinkii Hormuusna gacanta Iiraan lagama bixinin buu leeyahay. Waa maxay waxa aan faa'iidnay buu leeyahay? Marka waxa keliya oo aynu faa'iidnay waxa tahay yaqaana buu leeyahay. Rejiimkii weli waa sidiisii, gantaaladoodii waa shaqaynayaan, uraniumkoodii weli 60% ayuu complete yahay, 40% baa u hartay inay hub ka dhigaan. Wuxuu sidoo kale uu leeyahay waxa keliya oo aynu helnay oo return ah in la yihahda marinka dib baa loo furayaa, Iiraan baan maamulaysa, ma intaasaan helnay buu leeyahay. Colaaddii intaa ogaan u galnay oo dhibaatada ogaan usoo maray. Marka dhanka Israa'iil waxaynu ka arkaynaa inay markaa dareemayaan inaysan wax guul ah ay dagaalka aysan ka gaarinin, hadafyadii ay lahaayeenna aysan markaasi aysan gaarinin, walow madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump uu sheegay in hadafyadii military oo ay ka lahaayeen dagaalka ay mar hore gaareen, inkastoo aan la garanaynin waxa Trump uu ka hadlayo iyo hadafkiisu wuxuu ahaa. Ma in la dilo Ayatollah Cali Khamenei ayaa hadaf ahaa? Ma in saraakiil koo xalalaayo ayaa hadaf ahaa? Ma in Larijani iyo ragga lamidkaha la dilo ayaa Iiraan hadaf, ayaa Maraykanka hadaf u ahayd? Lama yaqaano, laakiin hadafka nagii military waan gaarnay ayuu Trump u joogaa. Israa'iilna waxay u joogtaa weli hadafkii aynu lahayn dagaalkan lagama gaarin. Marka iyagiina saas ayay u kala taagan yihiin. Ugu dambeyn, haddaynu fiirino dhanka Jamhuuriyadda Iiraan, Iiraan waxaa ka socda dabaaldegyo waaweyn oo loogu dabaaldegayo guusha uu ku dhawaaqay hogaamiyahooda Ayatollah Mujtaba Khamenei. Sidaa daraaddeed caawa lagama seexan magaalooyinka waaweyn sida Tehraan iyo magaalooyinka la midka. Waxaan la arkayaa xilli dambe oo waaguu soo bariyay xataa shacab bannaanka taagan oo markaasi dabaaldegaya, caalamo wata, qaylinaya, islamarkaasna guul sheeganaya ayaa la arkaya. Ma arkaysaan? Iiraan sidoo kale xilliyada ay socdaan wadahadalkan iyo heshiiskan, Iiraan waxay burburin xoog leh ay ku haysaa Israa'iil, waxaana la odhan karayaa waxay u geysatay khasaarihii ugu weynaa mid ka mid ah ayay saacadihii hadda lasoo dhaafay u geysay. Xilliga uu Trump heshiiskan saxiixayo, xilliga lagu dhawaaqay, way gubanaysaa Israa'iil, waxaana ku socda duqaymo aan la arag. Xaaladdu marka halkaasay maraysa. Adiga idaawanaya, maxay kula tahay? Ma kula tahay arrintan waa dhagar la maleegayo, mise Maraykanka iyo Israa'iil waa jabeen bay ayaad isleedahay? Waxaa sidoo kale la isweydiin karayaa oo miiska saaran, Israa'iil miyay aqbali doontaa dagaalka, may sii wadi doontaa, mise Maraykan baa ka baxay? Naftirkeedu waa arrin u baahan xaqiijin oo xilligan hadda aynu joogno aan weli la ogeyn waddada ay markaasi ay qaadan doonto. Intaasaan kusoo koobayaa. Aragtidii nala wadaaga bal wixii dambe kusoo kordha arrimahan iyo wararka badan ee soo taraya. Muuqaaladeena dambe ayaynu ku fiirin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.